Markaa horta mahad baan u dirayaa marka koowaad maayarka degmada iyo shacabka Berbera, wanaagga iyo soo dhaweynta fiican inoo sameeyeen.
Waxaa hadda babarkii ku sugan xildhibaan Siciid Jaamac. Xildhibaan, maanta kooxdaadii dowladda hoose Hargeysa way guulaysatay, waxay gudubtay wareegga xigay. Bal adiga maxaad xigaaga dhigta ciyaarta daawanaysa?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa oo mahadnaq aan u dirayaa gobonimada maantay sameeyeen ciyaartooygii dowladda hoose Berbera iyo taarabuunkii iyo shacabweynihii Berbera, oo ciyaartooyguna kubad qurux badan la yimaadeen, taarabuunkiina xamaasadoodii ay kantarooleen, si fiican u soo dhoweeyeen tiimkayga Hargeysa King. Markaa horta mahad baan u dirayaa marka koowaad maayarka degmada iyo shacabka Berbera, wanaagga iyo soo dhaweynta fiican inoo sameeyeen. Marka xiga waxaan hambalyaynayaa tiimka dowladda hoose Hargeysa oo halkan maanta iyagu guushii ku qaaday. Fariinteyduna waxaa weeye, guuli waa weli, ballankeenu waa haddii la haydhaa koobkaa inaynu u qaadnaa caasimadeennii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin MMTV dugna.
Way xildhibaan, maanta dowladda hoose Berbera waxa loo sameeyey ballanqaad. Idinku maadaama tihiin xildhibaanadii dowladda hoose ee Hargeysa, kooxdan dowladda hoose Hargeysa ku ciyaaraysa, maxaad ballanqaad u samaynaysaa?
Iyadaan u daynayo kolley qolada fulinta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyo aan u daynayo, guuli waa weli, wixii abaalmarina koobka marka la qaado haddii la haydhaa ayuunbay mutaysan doonaan.